Waxaan ku dhaaranay waa taqaanaa. Waxaan ku dhaaranay wixii uu nagu dhaariyey guddoomiyihii maxkamadda sare. Dalka wuxuu marahayaa meel halis ah, wuxuu soo maray muddo dheer, wuxuu u baahan yahay badbaado. Sidii rag iga horreeyay ay sheegeen ee xildhibaanada ahaa oo weerarka ahaa, isbeddelku ma ahan shaksi meel laga qaaday oo shaksi cusub la keena maaha. Ee isbeddelku waxaa weeye nidaamkii iyo systemka hore in wax laga bedelo, wixii meesha marahayana dib loogu noqonay, hore loo socdo. Mudane madaxweyne, sidii senator xildhibaanadii iga horreeyey ee iga waaweynaa ay sheegeen, 184 xildhibaan, lix kale baa timid, maasha Allah, 190 iyo above xildhibaan oo aan la soo qasbin oo timid. Waxay u timid waxaa weeye danta dadka melay ku jirta inay ogaadeen, taasoo ah inaan gadaal nin cusub oo hadda yimid oo sidii xildhibaanadii sheegayeen isbarashadiisa 6 bilood. War adiga magacadi muxuu ahaa? Xagee laga soo doortay? Hirshabelle maad ka timid? Ma Galmudug baad ka timid? Ma Jubbaland baad ahayd? 6 bilood naga qaadato, kabacdi haddana barashadii 6 bilood oo kala qaadato, hal bil, hal sano u dhamaado. Waddanku uma baahno ee wuxuu u baahan yahay qabyadii aad noo sheegtay inuu dhammaystiro, wixii dhacahayay in laga hortago oo ahaa qaraxi, dhibaatadii, meydkii balaayo iska saaray, oo wixii hadda intii yarta ahayd maxaa.